Howlgal qaatay muddo 24 saac ah ayay ciidanka booliiska qaybta guud ay ku soo qabteen dhalinyaro tiradooda gaarayso ilaa iyo 21 ruux, kuwaas oo bulshada dhexdeeda ka waday anshax xumo iyo kala qaybista wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Booliiska qaybta guud ayaa bilaabay baaritaanka eedeysanayaasha si loogu gungaaro cidda soo abaabushay falalkan ay ku kaceen dhalinyaradan caanka ka ah barta lagu magacaabo TikTok-ga, waxayna boolisku sheegeen in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Waxaa looga digayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo hareeraheeda in ay ka fogaadaan falalka anshax xumada ah, hadallada kicinaya bulshada iyo aflagaadada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dadkan ay soo bandhigeen booliiska qaybta guud ayaa waxaa ka mid ah Sihaam Tahliil oo aad caan ugu ah barta TikTok iyo sidoo kale Facebook. Sidoo kale Farxiyo Soona oo aad looga garan ogyahay barta TikTok ayaa qayb ka ah dumarkan ka soo muuqday qaybta booliiska guud ee gobolka Banaadir. Sidoo kale Sacdiyo Galmudug gabadha lagu magacaabo ayaana ka soo muuqatay. Dumar iyo rag tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 21 ruux, kuwaasoo booliiska qaybta guud ay ka soo qabteen magaalada Muqdisho. Dumarka iyo raggan isugu jira ay booliiska soo bandhigeen ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay baraha bulshada isku marinayeen hadallo xanaf leh, kuwaasoo aad moodo inay kicinayaan aanooyin qabiil oo sababi kara inay isugu dhacaan beelaha Abgaal iyo Habargidir. Dadkan ka soo muuqday qaybta guud ee booliiska ayaa sidoo kale aflagaado iyo hadallo kale isku marinaya barta TikTok, kuwaasoo leef in ay soo galaan kadibna halkaasi iskugu hanjabaya ilaa heer ay gaarto in ay Farxiyo Soona iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil ay isku balamiyaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xalay waxaa la soo bandhigay oo baraha bulshada wareegaya muuqaalo kuwaasoo muujinaya dad shacab ah oo iskugu soo baxay hareeraha waddooyinka mid ka mid ah caasimadda Muqdisho, kuwaas oo u diyaar garoobaya inay daawadaan dagaalka dhex mari doona gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil iyo sidoo kale Farxiyo Soona, kuwaasoo qoloqolo u kala saftay. Booliiska ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay in ay ka foojignaadaan arrimaha lidka ku ah amniga, waxna u dhimi karaa bulshada Soomaaliyeed. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday hadallada dadkan isku haya baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar, iyagoona u kala saftay beelaha walaalaha ee Habargidir iyo Abgaal. Waad ku mahadsan tahay daawade. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, siina sheer garayso boggan aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid.